Waxaa la qorsheynayaa in la daahfuro sanadka 2024-ka jid isku xidhi doona magaalooyinka Qaahira iyo Cape Town. Hadda maxaan ku idhi? Magaalooyinka Qaahira waa Qaahiradii Masar ee waqooyiga Afrika iyo weliba Cape Town oo ah koonfur ama cidhibka ugu koonfureeya ee qaaraddan Afrika, taasoo macnaheedu yahay jid dhammaan qaaradda Afrika waqooyi ilaa iyo koonfur u kala gudba ayaa la daahfuri doonaa sanadka 2024-ka, sida uu ka hadlay ama uu shaaciyey wasiirka gaadiidka ee dowladda Masar. Jidkaasi ayaa dhererkiisu uu ka badan yahay 10,200 oo kilomitir, kaas oo sidaynu soo tilmaannay macnihiisu uu yahay jidka ugu dheer ee qaaradda Afrika, oo la filayo ama la rajaynayo inuu dhinaca dhaqaalaha iyo isku furnaanta dalalka Afrika uu wax weyn ka geysan doono. Wasaaradda gaadiidka ee Masar ayaa horumar weyn ka samaysay dhammaan shaqooyinkii loo baahnaa ee la xidhiidhay jidkaasi, iyada oo xeebta ilaa magaalada Arqin ee Suudaan si tayo leh u hirgelisay, sida uu sheegay telefishinka RT ee dalka Raashiya laga leeyahay. Jidkan isku xidhi doona magaalooyinka Qaahira ilaa Cape Town ee Koonfur Afrika ayaa la qorsheeyey inuu sii maro sagaal dal oo Afrikaan ah, iyada oo jidkaasina dhererkiisu yahay 10,228 kilomitir, iyada oo 1555 kilomitir oo jidkaasi dhererkiisa ka mid ihi ay noqon doonto gudaha dalka Masar, qeybtaasi oo haatan gabagababa ku dhow. Wadadan ayaa ka caawin doonta dalalkaasi Afrikaanka ah yareynta wakhtiga safarka ee u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Afrika. Ilaa celcelis ahaan 5 maalmood oo keliya ayaana la isaga gudbayaa labadaasi magaalo, taasoo ka dhigan haddii Qaahira aad gaadhi kaga dhaqaaqdo, Cape Town 5 cisho gudaheed ayaad ku tegi doontaa, taas oo rumaynaysa riyadii isku xidhka Qaahira iyo Koonfur Afrika. Wadada isku xidha Qaahira iyo Cape Town waxa ay ka bilaabmaysaa dekedda Alexandria ee ku taalla waqooyiga Mediterranean-ka, iyada oo sii maraysa Qaahira ilaa Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Tanzania, Kenya, Zambia iyo weliba dhammaadka oo ay ku dhammaan doonto cidhifka koonfureed magaalada iyaduna dekedda leh ee Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ama South Africa. Wasaaradda gaadiidka ee Masar ayaa la saxeexatay wasaaradda gaadiidka ee Suudaan Oktoobar 2020-kii ee dukumenti iyo weliba heshiisyo la xidhiidha iskaashi wadajir ah oo ku saabsan isku xidhka jid tareen. Waxa ay higsanayaan in uu bixinayo jidkaasi ama uu keeni doono dhaqaale lagama maarmaan ah iyo weliba in la bilaabo daraasad dhaqaale, bulsho iyo deegaan oo ku saabsan suurtagalnimada mashruuca isku xidhka tareenka ee Masar iyo Suudaan, kaas oo ku fidi doona wejiga koowaad magaalada Aswan ilaa koonfurta Waadi Al Hafa. Mashruuca wadada isku xidha Qaahira iyo Cape Town ayaa ah mid muhiimad weyn u leh xaqiijinta isku xidhka dhulka iyo weliba kordhinta ganacsiga wadamada Afrika. Sidoo kale waxa uu u adeegayaa muwaadiniinta Masar iyo weliba kuwa kale ee Afrikaanka. Furitaanka jihooyinka cusub ee fursadaha shaqo, furitaanada inuu furi doono jihooyin cusub oo dhaqaale iyo fursado shaqo, iyo weliba in la gaadho horumar dhammaystiran. Koonfur Afrika ayaa hore u muujisay siday u doonayso inay Masar si wada jir ah ay isaga kaashadaan dhinacyada kala duwan ee gaadiidka iyo weliba kordhinta ganacsiga ka dhexeeya dalalka Afrika, iyada oo loo marayo aragti dhammaystiran oo dhinac walba. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo heshiis ganacsi oo xor ah oo Afrikaanka uu u abuurayo fursado waaweyn oo iskaashi oo u dhexayn doona wadamada Afrikaanka. Isu socodka gaadiidka ayaana noqon doona qeybta ama waaxda ugu weyn ee muhiim u ah dhaqaalaha, islamarkaasina ay dalalka Afrikaanka ah ay u baahan yihiin. Dhaqaalayahanada ayaa tilmaama in balaayiin doolar oo dhaqaale ah uu Afrikaanka kaga lumo jidadka oo xun dalalka Afrikaanka isu socodkooda oo adag, iyada oo aanay suurtagal ahayn in laba dal ama saddex dal aad isaga gudubto muddo kooban, halka laga yaabo in hal maalin gudaheed aad dhammaan dalalka Yurub aad u gudbi doontid, iyada oo aanay jirin waxa yiraahda ah ama waxyaabo lagaaga baahan yahay. Waxaana taasi keentay heshiisyada ay reer Yurub gaadheen ee isu furanka ama isu socodka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba bulshada, iyada oo la qaaday xayiraadaha la xidhiidha dhinaca baasaboorada iyo dukumentiyada oo la fududeeyey. Haddii hal wadan aad si sharciya uga socotid, inaad dhammaan u gudbi kartid dalalka kale ee reer Yurub.
Tan ayaana la filayaa inay fududeyn doonto soo saarista badeecadaha Afrikaanka ama dal ka mid ah Afrika uu soo saaro inuu gaadhsiiyo dalalka kale ee Afrika.